Safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegay waddanka Maraykanka wuxuu noqday mid lagu laabay rajadii aqoonsi ee shacabka Somaliland ay 30-ka sannadood halganka ugu jireen. Marka la eego soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa ee dowladda waddankaasi Maraykanka, shirarkii kala duwanaa ee wafdiga madaxweynuhu ay la yeesheen xukuumadda waddankaasi Maraykanka iyo aqalka Koongareeska qaybihiisa kala duwan, waxaynu si gaara diiradda u saari doonaa khudbaddii taariikhiga ahayd ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey xarunta Heritage ee waddankaasi Maraykanka, iyada oo khudbaddaasi ahayd mid xambaarsan nuxurka halgankii Somaliland u soo martay qarannimada maanta ay ku naaloonayso iyo horumarka ay doonayso in ay beesha caalamka u soo bandhigto. Waxaa si weyn indhaha caalamku ay u soo eegayeen xidhiirka cusub ee ka dhex curtay dowladda waddanka Maraykanka oo ah dowladda ugu awoodda badan dunidan aynu ku noolnahay, Ilaahay baa awood leh, iyo jamhuuriyadda curdinka ah ee 30-ka sannadood u taagan nabadgelyada, dimuquraadiyadda, kala dambaynta iyo qarannimada ee ka dhex babanaysa mandaqada Geeska Afrika ee ay ka jirto qalalaasaha siyaasadeed. Waxaana si weyn shacbiga ku dhaqan Somaliland gudo iyo dibadba ay ula socdeen una soo dhoweeyeen wafdiga madaxweynaha iyo kulamada caalamiga ah ee Madaxweyne Biixi uu la yeeshay dowladda waddankaasi Maraykanka. Waxaynu barnaamijkan ku eegi doonaa taariikhdii kala duwaneyd iyo nuxurkii ay xambaarsanayd khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey xarunta Heritage oo ahayd ciddii lahayd martiqaadkii Madaxweyne Biixi uu ku tegey waddanka Maraykanka.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta adduunka oo dhan waxa uu diiradda saarayaa oo isha uu ku hayaa musiibada ka dhacday Ukraine,
Ladies and gentlemen, laser focused on the tragedy in Ukraine,
duqaymaha cirka iyo dhulkaba ah ee halkaasi ka socda,
the bombardment, the destruction, the death, the mass suffering,
dhimashada, dhibaatada baaxadda leh iyo mushkiladda qaxootiga ee Yurub soo food saartay.
Crisis in Europe since the World War II. Today, the suffering of the people of Ukraine
Maanta dhibaatada dadka reer Ukraine haysataa adduunka oo dhan ayaa daawanaya, taasoo warbaahinta rasmiga ah iyo baraha bulshadaba lagala socdo wararka 24-ka saacadood usbuuc walba.
With the help of the 24/7 news cycle and the social media.
Annaga dhibaatadan Ukraine
For us, as Somalilanders, the
waxayna xusuusinaysaa xasuuqii loo geystay dadkayaga
of the genocide committed against our people 33 years ago.
33 sannadood ka hor.
A tragedy I myself witnessed firsthand.
Masiibo aan aniga laftayda u soo taagnaa oo aan goobjoog ahaa, iyadoo in ka badan 50,000 oo ka mid ah dadkayga lagu xasuuqay gacanta dowladdii Soomaaliya.
50,000 of our people were massacred in the hands of Somalia government at that time.
In ka badan 1 milyan oo shacabkayga ahina ay barakaceen. Waxaan dareemaynaa xanuunka iyo murugada ay dareemayaan dadka reer Ukraine maanta, sababta oo ah waxaanu soo marnay khibrad taasi la mid ah.
Anguish that the people of Ukraine feel today because we went through the same experience.
Nasiib xumo, xasuuqii loo geystay dadkayga waxa uu ahaa mid adduunka laga qariyey, maadaama xilligaas aanay jirin warbaahin daah furan oo ka warranta. Sidoo kale ma jirin baraha bulshada ee maanta jira.
Was hidden from the world, as that time there were no 24/7 days news cycle and the social media.
Si kastaba ha ahaatee, xasuuqii qaraaraa ee aanu soo marnay waa mid maskaxdayada ku xafidan oo aan weligii noqon doonin mid la iloobi doono.
Memorialized in the minds and will never be forgotten by our people.
Mudanayaal iyo marwooyin,
Ladies and gentlemen, I come here
waxaan maanta halkan u joogaa
before yesterday to tell and to talk about my country's
in aan ka hadlo horumarka dalkayga, caqabadaha jira
and the role our country
iyo doorka uu dalkaygu ku leeyahay nabadgelyada, xasiloonida iyo horumarka dhaqaale ee geyigayaga iyo dunida inteeda kale.
In our region and beyond.
Madaxweyne Biixi sidoo kale waxa uu ka hadlay muhiimadda jugraafi ahaaneed ee Somaliland iyo danaha ay la wadaagto dalalka ay isku fikirka yihiin.
Somaliland geopolitical significance and shared interest with
Xaaladda ammaan ee Soomaaliya aad bay uga sii dartay.
The security situation in Somalia has deteriorated dramatically,
Taasi oo kicisay in dib u eegis lagu sameeyo, tixgelin siyaasadeedna la siiyo xidhiidhka tooska ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka.
The US and Somaliland. As you will recall,
Sida aad xusuusataan, Maraykanku waxa uu dib u soo celiyey xidhiidhkiisii diblomaasiyadeed ee uu la lahaa Soomaaliya 2013-kii.
In 2013, guided by a vision of an empowered
Iyadoo lagu hagayo aragti ah in Muqdisho laga dhiso dowlad dhexe oo awood leh, taasi oo keeni karta
domestic unity,
inay dhisto midnimo gudaha ah oo ka dhex dhacda qabaa'ilka, hoos u dhigista
disparate clans, degrade and defeat extremism,
iyo jabinta argagixisanimada, iyo dowlad ka difaaci karta dadkeeda iyo dariskeedaba aafada argagixisanimada iyo xasilooni darrada.
Of terrorism and instability. That vision was unluckily not realized.
Maanta,
Today, even the most committed empowering
xitaa dalalkii aadka ugu heelanaa awood dhisidda dowladda Muqdisho ayaa ka aamin baxay mashruucaasi.
Time and time again, partners have
Mar iyo marar kaleba, beesha caalamku waxaa Muqdisho ay ku bixiyeen dhaqaale,
financial resources, diplomatic resources,
dadaal diblomaasiyadeed iyo taageero ciidan, iyadoo ay yar tahay
and military resources with little show
dadaalka ay muujiyeen dowladda Soomaaliya.
with their Regrettable, after nearly a decade of good intentions
Waxaa wax laga xumaadaa, ku dhowaad 10 sano oo beesha caalamku niyad wanaag ballaaran ay u muujiyeen xukuumadda Muqdisho iyo kaalmada la taaban karo ee Maraykanka iyo beesha caalamkuba ay siiyeen dowladda Soomaaliya, waxaa dowladdaasi ay awoodi weyday inay sharciyadeeda iyo awooddeeduba ay dhaafaan Muqdisho, waxaana ay weli tahay isha xasilooni darrada ee gobolkayaga.
It remains the source of instability in our fragile
Sidoo kale Madaxweyne Biixi waxa uu ka hadlay horumarka ugu weyn ee Geeska Afrika iyo Somaliland arrimaha ay kaga jirto, waxaana uu sheegay in gobolka Geeska Afrika uu yahay gobol muhiimad istiraatiijiyadeed leh, Somalilandna ay tahay daris adag oo gobolka isu haysa.
Secondly, the major development in the Horn of Africa importance. In a difficult neighborhood, stability and
Taasina ay keentay in Somaliland loo aqoonsado inay tahay hanti dhinaca ammaanka iyo dhinaca muhiimadda istaraatiijiyadda labadaba ah oo lagu horumarin karo danaha dalalka ay wadaagaan qiyamka.
Values. In recent years,
Sanadihii ugu dambeeyey, xasiloonada Geeska Afrika waxaa sidoo kale caqabad ku ahaa colaadaha gobolka iyo sidoo kale howlgallada joogtada ah ee kooxaha argagixisada ah.
has been challenged by conflicts in the region, Involving operations of terrorist groups.
Xasilooni la'aanta iyo cunno yaridana waxa uga sii daray
And food insecurity is further exacerbated by the drought,
abaaraha, xaalufka, ayaxa iyo saamaynta isbeddelka cimilada.
locust Swarms, and climate change.